Kadib weerar xoogan oo dagaalyahanno ka tirsan Xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel SYL ee magaalada Muqdisho ayaa weerarkaas waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo dad shacab ahaa oo ku jiray gudaha hoteelka. Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka kana mid ahaa dadkii ka badbaaday weerarkaas oo la hadlay SBC ayaa faahfaahiyey sida ay wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, horta Ilaahay baa mahadle naga badbaadiyey dadka argagixisada kusoo qaaday hodheelka. Waxaan fadhinay barxadda hodheelka, dabeedna mar kaliya waxaan maqalnay rasaas xoogan. Waan u malaynay in ay ka ridayeen qoryaha dabamishaarka iyo bombooyin. Dhinaca albaabka hore ayaa muxuu ahaa weerarku ay kusoo qaadeen oo waxaan ka maqlaynay rasaas xoogan. Saasuu ku bilaabnay markaa, laakiin waxaanu ku baraarugnay qarax, muxuu ahaa, qaraxyada bombooyinka gacmaha laga tuuro iyo rasaas aada u xoogan oo aan xaddi lahayn oo ka socotay dhinaca albaabka hore. Mana ahayn rasaas aakee ka dhacaysa, waxay ahayd rasaas yara ka dhici karta uu yahay muxuu ahaa dabamishaar sidaan qiyaasiyo. Rasaas aada u xoogan baa dhacaysay. Marka dadkii barxadda fadhiyay, dad fara badan hoteelka fadhiyey barxadda hore iyo muxuu xagga baarkinka agtiisa. Dadkii marka way yaaceen oo gudahay soo galeen, qaarna waxay u yaaceen dhinaca dambe ee masaajidka ka dambeeya muxuu dhismaha hoteelka ay halkaas tageen, meel u dhow bay istaagtaageen oo rasaas kaga gabanayeen. Marka anigu waxaan ku jiray dad dabaqa labaad tegey. Marka dabaqa labaad markaan tegey, nin yar joogay, dadkii meesha joogay waxaan u sheegay inaan meesha aanay sii joogin, aynu ka baxno meesha. Marka aniga dhowr qof baa marka go-aan kaa qaadano, markiiba hoos baan u daadegay ya anigu halka hoos baan u daadegay, dabeedna barxad meel dambaan ka baxay walaalo, dhinaca beerta nabaddan. Marka dambena geedkaasaan ka booday.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadkii kusoo dhaawacmay weerarkaas ayaa la gaarsiiyey isbitaalka Daarushifa. Maamulka isbitaalka ayaa ka warbixiyey tirada dhaawacyada la soo gaarsiiyey iyo sida ay xaaladoodu tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xalayto abaarihii maqribka ayaa waxaa la keenay dhaawacyo tiro badan isbitaalka, kuwaasoo waxyeelo tiro badan qabay. Sida loo sheegay kusoo dhaawacmay SYL Hotel. Dhakhaatiirta iyo howlwareedan kulli way la tacaaleen xaaladooda. Qaarkood way baxeen, kuwa xaaladooda ay fududeed, kuwa kalena isbitaalka ayay joogaan, dhakhaatiirta ayaa ku baxnaanayso. Waxaa la keenay ilaa iyo 10 qofood ayaa la keenay isbitaalka. Inta badan way baxeen. Hadda waxaan joogo shan qofood oo dhakhaatiirta u arkeen inay baxnaan dheer u baahan yihiin, haddana xaaladooda ee gacanta lagu hayo.
Marka dad geeriyoodo ma jiro?
Ma ilaa hadda wax isbitaalka ku geeriyooda ma jirin.
Hadda ka waran, sidee qaabkee loola tacaalayaa?
Runtii xaaladooda hadda way fiican tahay, wax xaaladooda laga deeranaya ma jirin. Saacadaha soo socdana insha Allah waxaan rajeynaynaa in ayagoo bad qaba ay lugahooda ku baxaan insha Allah.
Bashiir Cabduqaadir, raadiyo ee telefishinka SBC, Muqdisho.